Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad naqatay madaxweynihii ugu horeeyey ee Villa Soomaaliya Qur-aanka ku weyneeya. Halkaas baa sababtay inaan kaa soo raadiyo. Madaxweynow, xafiiska Sheekh Shantaay wax badan baan qabannay. Adduunyada maalmo yar baan joogaynaa. 39 dugsi ayaan hirgelinay. Maanta 39-kaa dugsi waxay leeyihiin biyo u gaara, waxay leeyihiin musqulo u gaara, waxay leeyihiin wiilasha iyo gabdhaha waa unu kala gooynay, isma dhex fadhiyaan. Madaxweynow, saddexdaa dugsi, macallimadaas iyo macallin Cabdiraxmaan iyo dugsigan 150-ka ardayay dhigato, intaba wiilashuu gabdhuhu way isdhex fadhiyaan. Biyo male, musqul male, fadhi fiican male. Madaxweynow, waxaan kaa rabnaa insha Allahu tacaalaa in Allahu rabbulcaalamiin cimri dheer ku siiyo, caafimaad ku siiyo, balaayada kaa ilaaliyo. Madaxweynow, madaxda dadka ka hooseeya khayrka ugu kaalmeeya. Madaxweynow, Qur-aanka Ilaahay saddexdaa dugsi ducadooda naga qaado. Mid 150 arday baa dhigata, waa kaa dayacan. Midna 75 arday baa dhigata, midna 91 arday baa dhigata. Meeqaad ka heli karta haddaad dhisto? Madaxweyne, nabadoon ku yimaada beelaha Soomaaliyeed ka mid a ayaad gaari siisaa. Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed qaybo ka mid ahaad caafimaad Indiya ugu dirtaa 50,000, 70,000, 100,000. Madaxweynow, ducadaa qaado. Dadka tabintayna ku xiran muuqaalka, madaxweynuhu wuxuu leeyahay marwo khayr badan oo madaxweynaha u duco qaada, oo asagoo ogeyn u duco qaada. Marwada madaxweynahana muuqaalkan gaarsiiya. Saddexdaa goobood ee kitaabka Ilaahay lagu barto nala weyneeya. Saddexdaa dugsi ee dayacan, madaxweynow, ardaydan waa 150 arday. Macallinkoodii ayaa dhex taagan, waalidiintii qaybo ka mid ah oo jilib weyna ardaydii ayay dhex fadhiyaan. Madaxweynow, ardaydaa goobta foosha xun ayay 6 maalmood u soo xaadiraan. Fadhigoodu waa halkaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bisha muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa Arbaco, 28-ka Muxaram 1448, ku beegan 8-da Julaay 2026-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan waxaan la jeclaystay qof muslim ah oo mas-uul ah goob oo wax ku bixiyo oo Ilaahay adduunka uu dhigay, ama goob la maal gashto meelaha ugu qaalisan, meeshii ugu qaalisaneyd baan u soo bandhigay. Saddexdaa dugsi ee dayacan, madaxweynow, ardaydan waa 150 arday. Macallinkoodii ayaa dhex taagan, waalidiintii qaybo ka mid ah oo jilib weyna ardaydii ayay dhex fadhiyaan. Madaxweynow, ardaydaa goobta foosha xun ayay 6 maalmood U soo xaadiraan, fadhigoodu waa halkaa. Madaxweyne, Ilaahay markuu Qur-aanka ka hadlayay Suuratu Shuura, aayadda 52aad, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina." Wakadaalika, sidaan ugu waxyownay rusushii adiga kaa horaysay, ayaan owxaynaa, aan ugu waxyownay, ilayka, adiga, waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ruuxaa, ruux. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa ruux buu ku tilmaamayaa. Haddale Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu tilmaamay Malakul Jibriil iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo loo keenay inayna talo ku lahayn Qur-aanka. Ilaahay baa caddeeyey. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay inaad fahamto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Min amrinaa", waa annaka amarkayna. Ilaahay wuxuu leeyahay taladiisa anigay iga imaaday, anaana go'aamiyey. Jibriilna waa gaarsiiye, nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxaa laga rabaa inuu ummaddii gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad naqatay madaxweynihii ugu horeeyey ee Villa Soomaaliya Qur-aanka ku weyneeya. Halkaas baa sababtay inaan kaa soo raadiyo. Madaxweynow, xafiiska Sheekh Shantaay wax badan baan qabannay. Adduunyada maalmo yar baan joogaynaa. 39 dugsi ayaan hirgelinay. Maanta 39-kaa dugsi waxay leeyihiin biyo u gaara, waxay leeyihiin musqulo u gaara, waxay leeyihiin wiilasha iyo gabdhaha waa unu kala goynay, isma dhex fadhiyaan. Madaxweynow, saddexdaa dugsi, macallimadaas iyo macallin Cabdiraxmaan iyo dugsigan 150-ka ardayay dhigato, intaba wiilashuu gabdhuhu way isdhex fadhiyaan. Biyo male, musqul male, fadhi fiican male. Madaxweynow, waxaan kaa rabnaa insha Allahu tacaalaa in Allahu Rabbulcaalamiin cimri dheer ku siiyo, caafimaad ku siiyo, balaayada kaa ilaaliyo. Waddankan hamigii aad ka lahayd 4 sano ka hor, erey baa dhahday adigoo gacanta qool ku wato: "Soomaaliya oo dowladnimo sal adag leh inay yeelato waxaan ahayn oo aan doonayo ma jiraan." In intaa Ilaahay kuu fududayaan rabnaa. Madaxweynow, madaxda dadka ka hooseeya khayrka ugu kaalmeeya. Madaxweynow, Qur-aanka Ilaahay saddexdaa dugsi ducadooda naga qaado. Mid 150 arday baa dhigata, waa kaa dayacan. Midna 75 arday baa dhigata, midna 91 arday baa dhigata. Meeqaad ka heli karta haddaad dhisto? Madaxweyne, nabadoon kuu yimaada beelaha Soomaaliyeed ka mida ayaad gaari siisaa. Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed qaybo ka mid ahaad caafimaad Indiya ugu dirtaa, 50,000, 70,000, 100,000. Madaxweynow, ducadaa qaado. Dadka tabintayna ku xiran muuqaalka, madaxweynuhu wuxuu leeyahay marwo khayr badan oo madaxweynaha u duco qaada, oo asagoo ogayn u duco qaada. Marwada madaxweynahana muuqaalkan gaarsiiya. Saddexdaa goobood ee kitaabka Ilaahay lagu barto nala weyneeya. Ilaahay muxuu yidhi Qur-aanka markuu ka hadlaaye? "Wa innahu la kitaabun casiizun." Kitaabku wuu sharaf badan yahay, dadka weyneeyena Ilaahay wuu weyneeyaa. Intaasaan ku soo gunaanadayaa insha Allahu tacaala. Dugsiyada Qur'aankan u istaagnay, 39 dugsiyaan dhisnay insha Allahu tacaalaa. Ilaahay baa noo fududeeyey. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa saddexdaa dugsi inuu noo dhiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.